Shepard oo ay naqshadaysay Blue Origin si toos ah ayuu dhulka uga soo degayaa marka uu hawada sare kasoo laabto. Dayax gacmeedka ayaa waxaa lagu rakibay kombiyuutar iyo barnaamijyo dayax gacmeedka ku caawinaya degitaanka dhaqdhaqaaqyada kale uu sameynayo marka uu hawada sare gaaro. NASA waxay doonaysaa sida dayax gacmeedka uu shaqaynayo marka hore in dhulka lagu tijaabiyo ka hor inta aan hawada sare loo dirin. Tijaabada dayax gacmeedka Talaadada la ganay ayaa noqonaya gantaalkii toddobaad oo Blue Origin ay sameysay, taasoo ujeedkiisu yahay dhowaan inuu dalxiisayaal uu dayaxa u qaado. Dayax gacmeedkan waxa uu awood u yeelan doonaa inuu rakaab dhulka ka qaado uu geeyo masaafo dhulka ka sarreysa 100 kilomitir ama 60 mayl. Shirkadda dayax gacmeedkaasi hawada sare u dirtayna waxay sheegtay inuu yahay kii ugu weynaa oo ay diraan dayax gacmeedka iyo gantaalka. Sida marka ay kala baxaan mashiinta dayax gacmeedka, waxa uu awood u leeyahay inuu keligii dhulka kusoo laabto. Tallaabada maanta waxay ahayd mid lagu faano, waxaana uu suuro gelinayaa macluumaadka barnaamijka uu u baahan yahay inuu Maraykanka u keeno. Dayax gacmeedkan waxaa haya kombiyuutarro dhammaystiran oo ku shaqaynaya nidaamka lagu magacaabo algorithm ee amarada, waxaana fulinaya kombiyuutar ku rakiban. Ujeedada ugu weyn ee gantaalkan loo dirayna waxaa lagu sheegay in lagu ogaanayo laba mashiin oo miisaankoodu culus yahay sida ay u wada shaqaynayaan. Qalabka gacanta ka geysanaya nidaamka xog ururinta waxaa sameeyey hay-adda cilmi baarista ee Draper oo hoos tagta Cambridge, waxaana la shaqaynayaa kaamirooyin ururinaya xogaha rasmiga ah ee ku hareereysan xilliga ay dhacayaan si waafaqsan qariidada mashiinka dayax gacmeedka ku rakiban. Luqadan ayaa ah mid laga ogyahay guud ahaan dunida oo ay haweenka dalkaasi ku wada sheekaystaan. Nushu waxaa la isugu gudbiyaa qaab qoraal ah. Luqadda Nushu oo u gaara haweenka Shiinaha waxay soo ifbaxday qarnigii 19aad, waxaana looga hadli jiray degmada Jiujiang oo ka tirsan gobolka Hunan, waxaana ku hadli jiray haween ka tirsan qowmiyadaha kale ah Han, Yong iyo Muay. Khubarada qaar waxay rumaysan yihiin in luqadda sirta ah ee haweenka ku sheekaysan jireen xilligii maamulkii Song ee ka jiray Shiinaha sanadihii 960kii iyo 1279kii ama xilligii maamulkii Shanga oo haatan laga joogo in ka badan 3000 oo sano. Hooyooyinka beeraleyda ah ee ku nool halkaasi ayaa gabdhahooda iyo haweenka kale ka iibin jiray xilligaasi oo haweenka Shiinaha loo diiday inay helaan fursad waxbarasho. Inta badan haweenka xilligaasi waxay ahaayeen dadka aanan aqoon lahayn. Waxay inta badan maskaxda gelin jireen qaabkay u qoran tahay luqadda. Luqadda Shun waxay noqotay astaan dhaqan oo ah haweenka. Muddo kumanaan sano ah kadib, luqadda waxaa dunida laga ogaaday sanadihii 80meeyadii, sida ay sheegayso Hing Hu oo ku nool magaalada Buwai, oo in luqadda Nushu si weyn looga hadli jiray ama 18 tuulo oo ku yaala magaalada Buwai ee gobolka. Khubarada daraasada ku samaysay luqadan ayaa soo arkay saddex qof oo si weyn u yaqaana habka loo qoro Nushu sanadihii 80meeyadii. Magaalada Buwaya ayaana udubdhaxaad u noqotay halka laga sameynayay daraasadda. Sanadkii 2006dii, qaab qoraaleedka luqadan waxay dowladda Shiinaha ku dartay liiska waxyaabaha taariikhiga ah ee dhaxalgalka ah. Sanad kadibna waxaa madxafka laga hirgeliyey jasiiradda Buwai. Xin waxay ahayd toddoba qof oo turjumayay luqadan, gaar ahaana qoraalka, barashada iyo sida loogu heeso. Waa luqad ka kooban afar lahajadood oo maxalli ah oo looga hadlo gobolka Jonga lagu magacaabo. Xaraf kastana waxa uu ka dhigan yahay astaan gaar ah, waxaana lagu qoraa qalin laga sameeyey geed iyo qad. Shangu waxay gaar u tahay haweenka ay dhibaatada la soo darastay si ay ula sheekeystaan nafsadooda. Nushu waa luqad ay ku wada xiriiraan haweenka aanan fursadaha u helin inay akhriyaan ama qoraan luqadaha Shiinaha. Waxaa horaan la rumaysnaa inay tahay qoraal looga soo horjeedo ragga. Sida ku xusan taariikhda haweenka Shiinaha, looma ogoleen inay si cad uga hadlaan dhibaatooyinka heesta oo murugada ku reebay, waxaana luqadan ku cabiraan dareenkooda xilliyada ay dhibaatooyinka la soo darsaan, waxayna u horseeday in haweenka ay xoojiyaan xiriirkooda si ay ugu guulaystaan ragga. Sanadkii 2000 ayaa magaalada Buwai waxaa lagu furay iskuul lagu barto luqadda Nushu.
Xiin waxay hooyadeed iyo walaasheed u raacday iskuulkaasi si ay u barato luqadaasi. Haatan waxay ardayda bartaa luqadda Nushu, waxaana hagta dadka booqashada ku taga madxafka. Waxay noqotay dadka garwadeenka ka ah baahinta luqadda. Waxay olole ka bilowday guud ahaan qaaradda Aasiya, Yurub. Arrimaha guurka waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii horseeday in luqadan ay soo ifbaxdo. Gabadha marka la guursado waxay tegi jirtay guriga saygeeda cusub, waxayna dareemaysaa cidlo. Markaa waxay adeegsanaysaa luqadda Nushu si ay u cabirto dareenkeeda iyo bilowgii waxyaabihii ay qaban jirtay, dadkii ay saaxiibada ahaayeen iyo ehelkeeda. Sanad kasta waxaa tababar ku saabsan barashada luqadda lagu bixiyaa madxafka ku yaala degmada Buwai. Dadka yaqaanana waxay faahfaahin ka bixiyeen taariikhda ku saabsan luqadani.